Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa markuu khudbadiisii dhammaystay waxa uu kulan gaara la qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushiya Sergey Lavrov iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku sugan magaalada New York ayaa kulamo khaas ah la leh madaxda dowladda ka qayb galaysa shirweynaha Qaramada Midoobey. Kulan khaas ayaa waxa uu dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo wafdigiisa. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka dalalka Ruushka iyo Soomaaliya oo horey u ahaan jiray saaxiibo dhow. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ah aabbaha ra-iisul wasaarahan Cumar Cabdirashiid, ayaa ah hogaamiyihii aasaasay xiriirkii Sofiyeetka iyo Soomaaliya, kaasi oo bilow u ahaa dhismihii ciidamada militariga Soomaaliya oo ay ka qayb weyn ka qaateen dowladdii Sofiyeetka, walow xiriirkaasi uu xumaaday xilligii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre duulaanka ku qaatay Etoobiya 1977-dii. Dagaalkaasi oo Sofiyeetku ka soo horjeestay ayaa lagu sheegaa inuu ku burburay cududii militariga ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo khudbad ka horjeedinayay shirka golaha guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ku sheegay in loo baahan yahay in dib loo dhiso ciidamada qaranka Soomaaliya.